Markaasay timaha feedhay, timaheeduna aad bay u dheeraayeen. Markaasay iscajabisay sidii ay u feedhaysaa dhammaan timihii o dhan mar keliya ayuunbaa sidii wax la dhukuray ayay dhulka galeen. Caanat fii nafsiha, iyadii baa is ilaysay. Intay isla yaabtay bay maa shaa Allahu odhan weyday oy baaraka Allah odhan weyday. Marka qofku daatadiisa dib bay ugu soo noqon kartaa. Maalkiisa ishu way kaga dhici kartaa. Waxaad qur-aanka ku aragtay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Asbaabtii ugu badnayd ninkaasi bacda kibirkii uu kibirsanaa gaalku, haddana isagiibaa xoolihiisii ileeyey. Maalkiisa ayuu ilayn karaa, xoolihiisa adhiguu ilayn karaa, ubadkiisuu ilayn karaa.